Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan, haddii Eebaha wadalo ogolaado, waxaan ku eegaynaa dhinacaas iyo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sidaa wada ogtihiinba, waxaa ku sugan dhammaanba madaxdii maamul goboleedyada iyo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u horeeyo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa ku sugan. Waxaa muddooyinka u dambeeyey Muqdisho ka socday kulamo looga areysanaya arrimaha doorashooyinka, kaas oo ugu dambeyntii 17-kii bishan laga soo saaray heshiis 15 qodob ahaa oo ay ku wada heshiiyeen madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Heshiiskaasi, sida qorshuhu uu yahay, waxaa la horgeyn doonaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Maanta kulan aad iyo aada muhiim ah oo xasaasi ayaa Muqdisho ka dhacay. Waxa ay soo hor fadhiistay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxda maamul goboleedyada shantaha iyo weliba labada guddoon ee baarlamaanka golaha shacabka oo muddooyinkii u dambeeyey khilaaf uu u dhexeeyey. Haddaba kulankaasi muhiimadda uu lahaa iyo waxyaabihii looga wada hadlay ayaan qodobkan ku eegaynaa. Jaamac Galad, falanqeeyaha barnaamijka Dhabka Hadal, ayaa dhinacayga bidix fadhiya. Jaamacow, soo dhowow. Maanta waxaa sawir ay kusoo galeen madaxda derbi ay ku qoran tahay "Midnimadeenu waa guusha qarankeena". Maxaa muhiimadda uu lahaa kulankan, muxuu ahaa?
Beentood wey horta. Midnimadooda ma aha guusha qarankeenna. Mid guusha qarankeennu waa, maxaan ku wadajir iyo daacadnimo.
Aad iyo aad iyo aad.
Daacadnimo kow iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee shan nin oo meel isugu timid oo iyagu danahooda gaarka u midoobay.
Macnaha qoraalka waa lagu qori karaa meesha.
Waa la isaga qori karaa, haa, laakiin niyadda Nin walba dantiisa eryanayo.
niyadda ku xiran tahay.
Yani maxaan ku dhahay, guusha Soomaaliyeed kuma jirto inay shantoodu intay isu yimaadaan wax isu sheegaan, ay maxaan ku dhahay to haddana dadka ay u sheegaan inay maaragtay midnimada Soomaaliya iyaga heshiiskooda ku jirto.
Aad iyo aad.
Taas waxaan leenahay waxba kama jiraan oo waa, maxaan ku dhahay, to waa un iska sheeka bereley. Laakiin waxaa muhiim ah oo aad iyo aad u wanaagsan kulankaas inuu qabsoomo, in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi in intay isu yimaadaan ay wada hadlaan, la heshiisiiyo dantii qaranka. Maxaan ku idhahdaa, to haba lagu kala aragti duwanaade haddana, maxaan ku idhahdaa, to la muujiyo in iyada oo la kala aragti duwan yahay midba haddana uu maaragtay dhinaciisa uu ka maamuli karo. Waxaynu ogsoonnahay khilaafka, yacni dhibaatada ugu badan ee dowladda federaalka soo food saartay, inta badanna la qarinayay ee weliba la ismoogeysiinayey, in hogaankii ama guddoonkii aqalka sare laysku dayay in saaxada siyaasadda laga saaro, isagoo ay yacni marka la fiiriyo yacni awoodda labaad ee dalka ugu sarreysa marka xaqiiqiyan laga hadlayo wey. Marka laga hadlayo ma aha dastuurkan boocbooca ah ee maxaan ku idhahdaa to wixii aan dadka waalan aad mooddo inay soo qoreen.
Aad iyo aad.
Marka laga yimaado sida sharciyan dastuuraadka caadiga ah ee caalamiga ah ee dunidu ay ku dhaqanto, aqalka sare waa aqalka awoodda ugu dambeysa ee dalka isagu iskale, gaadhana go'aamada culus ee maxaan ku idhahdaa dalku uu maaragtay wajaho, ama haddii dagaal dalku uu gelayo, haddii maxaan wax walba oo dee miisaan leh oo dalka gelayo. Aqalkii noocaas ahaabaa layska marka yaa layska indhatiray. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maxaan ku idhahdaa to kooxdiisu ay damceen inay meesha ka saaraan. Tiina waxaad moodaa hadda inay soo afjarantay. Marka danta guud ee qaranka Soomaaliya, hay-adaha uu ka kooban yahay, iyada oo la wada fiirinayo, in maxaan ku idhahdaa to midba midda kale ay ku ixtiraamto hawsheeda iyo shaqadeeda, in laysla fahmo yaa muhiima. In midmadowga iyo khilaafkii maxaan ku dhahay u dhexeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi in lasoo afjaro, iyaduna waa guusha keliya ee la dhihi karo way ugu weyn tahay ee taariikhiga noqonaysa maanta ee maxaan ku dhahdaa la dhameeyey. Sida maaragtay qoraalada lagu yarbaahiyey, waxaa la yidhi labada guddoon baarlamaan, labada guddoon, laba baarlamaan horta maaha, waa hal baarlamaan weeye ee oo laba aqal ka kooban. Yacni labadii guddoon baarlamaan baa maaragtay la heshiisiyey oo khilaafkoodii iyo madmadowgoodii, wax khilaafo oo u dhexeeyey totally-ba labada guddoon ama labada aqal ma jirin.
Laakiin waxaa jiray hadallo mar ay isku tutuureen.
Ma hadallada qoladan waa loo dhiibahayay. Qoladan afka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku hadlayena aragtitooda kumayna hadlaynin.
Aad iyo aad.
Runtaa laga hadlaa, moogtahay, haddii wixii moogtahay wixii la sheegaba aan iska yar rumaysano, dee moogtahay waa maskaxdan Ilaahay ku siiyey, hadhow waa lagugula xisaabtami.
Aad iyo aad iyo aad.
Inaad maskaxdaada iyo caqligaaga xitaa dembi ka gasho waa wax moogtahay wax kale weeyaan.
Waa tahay.
Marka Ma jirin khilaaf u dhexeeya labada aqal.
Si fiican waa tahay.
Wax la abuuray oo la sameeyey oo maxaan ku dhahay loo isticmaalayay aqalka hoose yuu ahaa. Khilaafku wuxuu u dhexeeyey hoggaanka qaranka Soomaaliyeed, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo guddoonka aqalka sare oo isku maaragtay aragti ka noqon waayey hanaankii doorasho ama geedi socodkii siyaasadda dalka Soomaaliya iyo qaabka loo wajahayo doorashada ayuu khilaafku u dhexeeyey. Qoladana waa loo isticmaalay.
Waa tahay. Madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullahi maysa isku fiicna muddooyinkii dambe oo xiriirkoodu muusan wanaagsanayn. Waa kaan ogeyn oo madaxda goboleedyada qaarkood aqalkii sare ayay tageen oo Cabdi Xaashi u tageen oo waxay ka jeediyeen Ha, khudbaday u jeediyeen.
Niyadday u dhiseen. Niyad dhis bay ahayd.
Marka go'aanka hadda la isugu wada yimaaday, madaxweyne Farmaajo qaata la dhihi karaa mise madaxda maamul goboleedyada ayaa waxaa weeye door ku lahaa inay isu soo dhawaadaan labada mas'uul?
Maya, shaqooyinka noocan Axmed Madoobe miyaa taqaan waxyaalahu qabtay ka mid tahay moogta odayeynta iyo dhex orodka dadka iskhilaaf.
Aad iyo aad.
Waxyaalahaas ku fiican yahay moogtahay. Doorka koowaad ama kow qofka keliya ee maaragtay hadda yacni filimkan hindisihiisa lahaa ee ka shaqeeyey Axmed Madoobe uu ahaa, oo maxaan ku idhahdaa to labada dhinac inay isu yimaadaan oo maxaan ku idhahdaa to madaxweyne Farmaajo iyo laysu keeno guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi in laysu keeno, mid maamul goboleedyada ka mid buu ahaa, gaar ahaan Axmed Madoobe uu dabada ka riixaya ama isagu uu ka odayeeyey. Labadoodubana way aqbaleen. Maantana waa loo dhammaa. Yacni Axmed Madoobe hindisaha iyo dhex socsocodku lahaaye, laakiin baarlamaanka, gudoomiye, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadu arrintan way u idlaayeen oo in khilaafkan mar haddii iyaga iyo khilaafkii u dhexeeyey Farmaajo meesha laga saaray, iyaguna waa inay meesha ka saaraan khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha iyo guddoomiyaha aqalka sare.
madaxweynaha iyo guddoomiyaha. Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye labada qolo qolo waliba waxay qabatay moogtahay wax wanaagsan bay qabteen.
Si fiican.
Calaa ayati xaal, sida ay wax u dhaceen waa sidii ugu wanaagsanayd. Maanta Soomaaliya inay iyadu danaheeda ka tashato, iyadu inay khilaafkeeda xalisato, iyadu inay maxaan ku dhahaa intay isdhex orodo ay isa soo jiijiidato, ay meel isugu imaato, ay sawir wada geli karaan, waa arrimo aan horay u dhicin bay ahayd. Arrintanna waxaa ku ammaanan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaqiiqdii khilaaf kasta iyo dhib kasta oo isagu keeno haddana xal buu ka gaadhay. Marka qofka bini aadamka ah waa loo maaragtay qiraa tallaabooyinka wanaagsan ee uu qaaday in khilaafkii maamul goboleedyada uu soo afjaro oo uu maxaan ku idhahda tanaasul muujiyo.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu ku mahadsan yahay, wuuna ku ammaanan yahay. In haddana guddoonkii baarlamaanka aqalka sare ee uu isagu fogeeyey haddana mar labaad uu ka aqbalo kuwii maxaan ku idhahdaa to isaga ay heshiiyeen inuu isagana la heshiiyo, iyana waa guul kale. In maanta madaxdii qaranka Soomaaliyeed heerkay dooniba ha kala joogaane inta meel isugu yimaadaan oo ay sawir wada galaan iyaga oo danta qarankan matelaynaa leh ay maxaa ka soo wada muuqdaanna, wax loo dhigaba ma laha. Waxaana ku ammaanan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haddii isagu uuna fududaynin oo isagu uuna aqbalin oo isagu uuna yeelin, maxaan ku idhaahdaa ma ayna dhacdeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorka maanta uu ciyaaray waa door Soomaalinimo, waa door odaynimo, waa door wadaniyadeed, waa door maxaan ku dhahaa nabadoonnimo, waa door uu ku ammaanan yahay runtii.
Waa tahay.
3dii sano iyo barhkii ama 4tii sano ee hadda uu talada dalka soo hayay, inta maanta iyo shalay iyo daraad uu qabtay muuna qabanin.
Waa tahay. Labada aqal waxaa la yidhi waxaa la horgeyn doonaa iyagoo wadajir aha heshiiskii Muqdisho lagu gaaray iyo ansixintii ra'iisul wasaaraha. Waa lala daarmay baa la yidhi. Maxaa lagula daarmay?
Yacni waa laisku darahayaa miya?
Ah, si fiican.
Ra'iisul wasaarihii iyo maxaan ku idhahdaa Heshiiskii.
Iyo heshiiskii. Iyo si wada jira.
Haddii xukuumaddiina soo in lasoo dhisa maaha, markaa xukuumaddiina lagu daro.
Ah, xukuumadda way dhamaysan asagaa hor marka hore la ansixin wasaaraha.
Haye. Iyo heshiiska. Marka isaga heshiiska wata waa cilmi aanan weli gaadhin anigu horta kaas. Kolka hore waxay ahayd ra'iisul
Macnaha heshiiskii 15-ka qodob ahaa ee madaxda federaalka kuwa maamul goboleedyada ay gaareen iyo ra'iisul wasaaraha yaa labada aqal oo wada jooga loo geynaa oo madaxweynuhu u geynaa.
oo wada socda Horta waa arrin yacni wanaagsan marka dhinac laga fiiriyo, laakiin waxay ahayd kow yani waxaan in maaragtay laisku garab wado waa nooc yar kale weeyaan. Ra'iisul wasaaruhu yar inuu dibad joog yahay moodaa.
Markaa la kala reebo, markaa la kala reebo.
Maya, qorshaha ra'iisul wasaaruhu uu wato inay tahay qorshe ra'iisul wasaaruhu inuu qorshe soo gaadhay ahayd. Qorshayaasha ra'iisul wasaaruhu uu la yimaado, nooca xukuumadda uu soo dhisi doono iyo maxaan ku idhahdaa ujeedada siyaasadiisa iyo waxyaalaha uu qaban doono.
Macnaha waxaad leedahay heshiiska isagu uu la tago.
Inuu la tago- Isagu inuu geeyey ahayd, laakiin in laisku garab wado oo la dhaho heshiiskii ra'iisul wasaarihi baan idin wadnaaye.
Marka de isaga wuu magacaamaya, weli lama kalsooni lama siinin.
Haa, hadee laakiin
Marka isku mar baa la rabaa maadaama laba shaqo waaweyn ay yihiin.
Yaa geynaya marka?
Hal mar madaxweynaha.
Madaxweynaha geynaya.
Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo, haa, yaa heshiis geynayay. Wakaas.
Madaxweyne marka ma isagaa ra'iisul wasaaraha?
Isagaa magacaabay sababta codka kalsoonida.
Magacaabistiisuu leeyahay, laakiin baarlamaan geyntiisa ma laha.
Haye, laakiin waxa weeye
Fiiri, waxa ma sharci markii lagu socdo mise markii wax lagu socdo, maxaan ku idhahdaa, to gaabagaabay ah iyo arrimo maaragtay uun yar maaragtay iska jacbur ah markii lagu socdo waa kala gooni.
Aad iyo aad.
Ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed baa leh. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ma laha, magacaabis buu leeyahay. Qorshayaashiisa iyo wixiisa intuu diyaarsado inuu baarlamaanka hortago, madaxweynuhuna maxaan ku idhahdaa meesha isna tago, madaxweynuhu uu khudbad jeediyo, waa haddii loo baahdo weeye, uu khudbad jeediyo uu dhaho ra-iisul wasaarahan soo magacaabay waa kaasaa, qorshihiisa iyo arrimihiisa iyo wixiisiina wuu soo diyaarsaday. Ra-iisul wasaare qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay uu ahaado, ma aha ra-iisul wasaare maxaan ku dhahaa codka Farmaajo ku hadlaya oo xoghayn Farmaajo oo kale ah ma aha ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaare madax bannaan oo xukuumadda uu soo dhisayo ay ka madax bannaan tahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siyaasadaha isaga uu qaadanaya ay ka madax bannaan tahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markii ay ku xadgudubtay ama xayndaabka ay ka baxdo uu madaxweynuhu soo celiyo, soo weeqaalo yaa loo baahan yahay. Maxaan ku idhahdaa to madaxweyne iyo ra-iisul wasaare xoghayn iyo isu ah, maxaan ku idhahdaa to madaxweyne yaad moodaa hadda sida hadalka aad u dhigaysaan ama qaabka loo wadaayo inay tahay say dooniba ha noqoto.
Aad iyo aad.
Labada aqal markii sharciyan la fiiriyo xaq bay u leeyihiin inay ansixiyaan, laakiin inta badan awoodaha aqalka sare kuma jirta ansixinta ra-iisul wasaaraha, soo ma garan, laakiin way waa wada ansixin karaan.
Arrinta heshiiska adigu muhiimsan marka.
Adigu haa, marka muhiimadda waxaa muuqata meeshan in madaxa laysu wada buuxinayo, wax sharci la yidhaahdo aan lagu soconaynin. Ra-iisul wasaarihii iyo maxaan ku dhahay guddoonkii iyo heshiiskii in laysku garab qaado oo meesha la geeyo, labadii aqalna inay soo wada fadhiistaan, iyaguna ay isla ansixiyaan, waxay qayb ka tahay heshiiska maaragtay iyo isu soo jiijiidka iyo wax wadar ogol ah, wax la wada ogol yahay, waa wadar ogoshii yaa meeshan ka hirgelaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Say dooniba ha noqoto, waxaa muhiim ah horta kow in la ixtiraamo sharciga waa muhiim. Xilligan lagu jirana in waxyaalo badan maxaan ku idhahdaa laysu soo jiijiido, sharcigu aayad qur-aana ma aha, in wax badan laysu soo jiijiido iyaduna way wanaagsan tahay oo ma bushinaya anugu, laakiin waxaan leeyahay kolley dalku iyo dadku heshiis waxay ku yihiin waa dastuur.
Waa tahay.
Dastuurka sooma arag ra-iisul wasaaraha inuu sidiisa baarlamaanka u hortago, baarlamaanka iyo isagu inta fooda isgeliyaan, waxay xalayba oo dhanba waxaan ku leeyahay isla dhafreen, saaka waagaa isugu bariyey isaga iyo baarlamaanka intoodii badnayd.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka in laysu daayo kadib iyagu ay ballamaan ama ay dhahaan adiga iyo xukuumaddaada iyo qorshayaashaada oo dhan hal mara noo imow inay yidhaahdaan waa wax la yaqaano.
Aad iyo aad.
Isaga inay inta ansixiyaan ay oo marka isaga uu sharci noqdo ay dhahaan qorshahaaga iyo maxaan ku idhaahdaa to xukuumaddaada iyo waxaaga oo dhanna hal mara hadhow noo keen in la yidhaahdana iyana waa sax. Haddii dee sidan dan la moodayna kolley dee waxaa la yidhi moogtahay ceel ninkii galay baa laga waraystaa. Nimankaas hadda iyagaa ishii ku jira, iyagaa meeshii fadhiya, wax kaste oo wanaagsan uun Allaha waafajiyaan leenahay. Laakiin kolley muhiimadda waxaad moodaa in inta badan wixii oo dhanba lagu salaynayo heshiis siyaasiya, heshiiskaa siyaasiga ah naftirkiisuna waa wax uun kolley dan la mooday oo dantii qaranka iyo is-aaminaadii yaad moodaa inay ku salaysan tahay.
Waa tahay.
Marka waan soo dhaweynaynaa haddii inta la geeyo isagii iyo bahalkii la ansixiyo, kadibna uu xukuumaddiisa soo dhisto oo kadibna markaa la ansixiyo. Waan soo dhaweynaynaa, waana arrin maaragtay kolley muhiim u ah horusocodka qaranka Soomaaliyeed.
Aad baa mahadsantahay. Waa tahay. Kulanka maanta ay wada yeesheen guddoonka labada aqal iyo madaxweynaha maamul goboleedyada iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mas-uuliyiin baa ka falceliyey. Maha Salaad baa ka mid ahaa. Wuxuu yihi khayrka oo soo daahaa waxa uu ka fiican yahay uu ka fiican yahay isagoo la helin uu ka fiican yahay.
Isagoo la helin. Waa runtii.
Madaxweyne Farmaajo wuxuu yihi 3 sano iyo bar baa lalahaa buu yihi dalka isku wad, dulqaad muuji, waxaa weeye odatinimo muuji, waa Ilaahay mahadii buu maanta duu tan sameeyey, waana ku bogaadinaya. Laakiin waxaa muuqata buu wuxuu shaki geliyey marka ma waxaa jiri jiray buu yidhi dad waxa weye madaxweynaha iyo dadka isku diri jiray oo meesha ka baxay yaa jiri jiray buu yidhi.
Waa mahadsan tahay. Markii la fiiriyo arrintaas waa sax, waanaga kule yani 3 sano iyo badh in ka badan bu hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha dalka yahay. Yani toddobadii beriya lasoo dhaafay waxa uu qabtay iyo wanaagga uu sameeyey 3dii sano iyo barhkii ma una soo qabanin.
Arrin uu Isleeyahay haddiiba macnaha uu isleeyahay waari mayse warakaan.
Ma wax walba waa iska suuragal, dana kugu kaliftina way jirtaa.
Aad iyo aad.
Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wanaaggan iyo waxyaalahan uu samaynayeen ku bogaadinayno, wax maxaan ku idhahdaa isaga maskaxdiisa inta ka soo dhacay uu la maagay shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed oo wanaagooda uu kaga shaqaynaya ma ahe, waa dana kugu kaliftay.
Aad iyo aad.
Intuu diidi lahaa uu dhihi lahaa may, oo isaga oo may taagan meel cidla ah hadhow waqtigu kaga dhammaan lahaa, sidana ka fiican inuu qabsoomo oo maxaan ku idhahdaa to markii laga itaal roonaadaba mar lasoo liiciyo, liicistiina uu ogolaado, soo ma garan, taasaa wax dhan ah.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waa run, tallaabadan khayrka oo soo daaha waxay ka fiican tahay Isagoon imaanin.
Isagoon imaaninba.
Marka in maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo dantii qaranka meel ka wada taagan ay sawir soo wada galaan, waa arrin aada u wanaagsan, waa arrin bogaadin mudan, waa arrin, maxaan ku idhahdaa, to ay tahay in bulshada Soomaaliyeed oo dhanna ay soo dhoweeyaan. Cid kolley isku diri jirtayna anugu ma garanayo. Halkaa hadalkaasi waxaa laga yaabaa, moogtahay, waa ka daba tuur baa la yidhahda, moogtahay, waxaa laga daba tuuraya.
Khayriyo.
Haa, waxbaa laga yar daba tuuraya, moogtahay.
Aad iyo aad.
Hadalada ka daba tuurkan waxaan dhihi lahaa madaxda qaranka ama dadkii maaragtay hadda hogaanka haya ama xildhibaanadu heer joojiyaan oo hadallada xanafta leh ee maaragtay mar walba yar la adeegsanayo. Wuxuu waa siyaasad weeyaan.
Aad iyo aad.
Siyaasaduna ma aha mar walba inaad dhinacaa xun ka taagnaato, soo ma garan, oo aad dhanka xun un ka fiiriso oo aad un, maxaan ku idhahdaa, nin laga yaabo meeshaba inuu ka baxay oo tegay oo carruurtiisa u xiiranayo, maalin walba inaad halgaad un ka dabageyso oo dhahda ka dabagee tanna ugu dar intii hore, waa kolley waa laga fiican yahay aniga aragtidayda.
Aad iyo
Waxay dooniba ha ahaato, ama ha la isku diro ama yaan la isku dirin, kolley arrintani waa arrin wanaagsan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuu ku ammaanan yahay. Waxaana leenahay tallaabada maanta la qaaday ee wadajirka muujinaysa taa ha la sii xoojiyo, ama qaab sharci ah ha lagu xoojiyo, ama qaab heshiis ah oo wadar ogol iyo, maxaan ku dhahdaa, qaab siyaasadeeda ha lagu xoojiyo, laakiin marnaba yaan dib loo noqonin oo aan cadaawaha iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ee muddada dheer maaragtay dhinacyada kaga jiray yaan mar kale loo dayicin oo aan maaragtay rag isku filaaday baa layidhi, rag iskama dhiciyaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu og yahay cadowga Soomaaliyeed, wuu yaqaanaa, isagaa inaga og, sooma garan, laakiin rag iska celi iyo rabbi ka cabsa meel ma wada gashaa layidhi, mogta. Cadaawihii iyo cadowgii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd yaa hebel iyo hebel iska dhici yaa ula galay oo uu ku inkiray oo taariikhdii ummadda Soomaaliyeed iyo qiimihii iyo qiyamkii dowladnimo iyo qarannimo ee Soomaaliya ay lahayd yuu wuxuu maaragtay daaqadda uga saaray hogaamiye kooxeedyada iska celi. Markaasuu ciidankii Etoobiya ee dagaalkii 77 lagu laayey, maxaan ku dhahaa, taaladii loo dhisay yuu ubax dhigay oo yidhi xaq bay ku dhinteen iyo difaaca qaranka Etoobiya. Soomaaliya waa hadda dagaalkii Kaaraamarne iyo Jigjiga ka dhacay, rag askartii lagu laayey. Marka waxa weeyaan rag iska dhicidaasi inay meesha ka baxdo oo qarankan adeegiisa iyo maaragtay sidii mar kale Soomaaliya ay u noqon lahayd dowlad cagaheeda isku taagto oo doorka ay ku leedahay caalamka qaadata si loo helo, waa in arrimaha qaranka laga midoobo, ama qaab heshiis siyaasadeed ha looga midoobo, ama qaab, maxaan ku dhahay, dastuur iyo sharci iyo kala maaragtay kala amar qaadasho ha lagu saleeyo, laakiin waa in meel loo wada jeedaa muhiimaddu.
Aad baa mahadsan. Aad baa mahadsan tahay, Jaamacow. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan mid lamid isugu soo laaban doono hadduu Eebaha wadalo ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.